Dhallinyaroy, dhallinyaroy, halkaan imaada, warban hayaaye, halkaan imaada. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, halkaan imaada, warban hayaaye, halkaan imaada. Dalkoo hagaaga ma doonaysaan? Shaqaad heshaan.
Cusmaan Axmed Macalin halnalala dhiso, ani waan dhisi.
Iga doortaa, Khayra doortaa, halyeyga doortaa, Khayra doortaa.
Waxaan ii sheegi, reer Raayayow, aniga wiilkan waan qaaday. Meela qaadeen, meela qaadeen, bas waa mahadsantiin.
Kuurihii Raaya say duqayda hortayda u hadleen oy u sheegeen, yaan anigana kuuley with full confidence, welcome to Raya. Raya kuuraheedana adaa iska leh.
Keetigii Saanguroo dhan u dhexeeyey yaan alxamdulilaahi yaan haweystay keetigaa asaga ah ee consola reer Raaya hadday tahay. Weli hadda waxaan malaynay dhinacan Balambala, dhinacan Balambala weli hadday kumaanan dhaqaaqin baan u malaynay. Reefood weli waxbaa meelaha laga sheegay, waa gooni, laakiin MB weli reefood ma u laacin. Sijuwi Luqundheeri wuxuu u waayay, maxaan ka og? Reefood awalba wuxuu lahaa keetiga konsolo unbuu u ordi jiray. Eri iyo geel iyo lo' waa kale itaal. Haddee abaqu hoos ordi, ariga abaqu hoos ordi, wixii u soo dhaco unbuu laacay dhulka yaalle. Ani keetigii maruu iga tago iyo mar walaal isiiyo iyo mar walaal isiiyo, mar alxamdulilaahi aan helaba walaalahay iyo mar aan gafo oon gurigayga iskaga noqdo, ani waxaan ku ekahay consol, keetiga consol Saangur waxaa loo soo meeleeyey oon u soo fiirinay Cusmaan Axmed Macalin, ninka agoonka asaga ah yaan u soo fiirinay. Iskamaana soo bixinin annaga, waayo waa isi fiirinay. Waxaan nidhi, war ruuxa guriga uurkiisa jooga ku dhex joogo dad lama wada deeqi karo, laakiin muraadki intayd gaari u raacdo aad aadi lahayd ilaa Gaaris, haddana daydaygii iyo xafiiska muu joogaa, muu imaad, maya, muu furay, fiiri hadhow buu soo noqonay sacnaani casarkii gaarigii kaa tegi lahayd. Haddaabad gurigii intaad soo kacdo beerta caws ka soo gurato, ariga soo meyrcato, waryaa anig wiilkayga xaanshidiisa waad haddaba ogow, waad iska galbaan gobashadaad iskaga noqon, meel kaloo u raadin ma leh. Waxaan fiirinay inay taladii ay bartanka tahay oon u wada tashanno oo dhibkii wuuna wada saameeyee, dhibkii na wada saameeyey inaan ka wada tashanno. Wiil gurigii uurkiisa eh wakhti kale hanoo gaadhay, haddana gabar baan ku dari doonaaye. Wiilka asagaa gurigii Saangur arrintiisii loogu dhiibi lahaa, xilkii Saangur meesha looga dhammayn lahaa, loogu sheegan lahaa, gabadha ay u imaan lahayd, wiilka iskuulka laga soo fiijiyey uu meesha habeenkii ugu imaan lahaa, ugu sheegi lahaa, yaan isla soo fiirinaa haddaan reer Saangurnahay. Walaalayaal reer Raaya, wiilkii inaad ee qaadaan, wiilkii inaad ee qaadaan oo annaga aan is eedno, annaga reer Saangure, wixii caane ah, wixii baajinimo ah, annaga aan isanfeenanno, annaga aan dantaanadii aan wadanno oon Gaaris aana dhowrin. Gaaris buu jiraa intuu guriga ahaa aanan dhihin. Ani intaasaan wadnaa, duqay siduu inii sheego waaye.
Keetigii aan isla qaadno Saangur constitution waa midii aan weliga annaga soo socotay, aan ka soo wada shaqayn jirnay. Walaalka annaga Solo waad garanaysaan waxqabadkiisii. Waxaan rabnaa maantana uu maartay uu nala shaqaynhayo, uu keetigii sifadii sumcaddii uu isoo noqon lahayd wejigii uu ku dadaalahayo. Waa mahadsantihiin 100%. Allaha nii sharfo. Waa mid noo dhexayso, ma aha wax samow ah. Wiilka reer Macali Xuseen iyo reer Yuusuf Anteer buu ka socdaa kelix maa. Aniga iska mali, adiga waad leedahay, wiilka wuu kula dhashay, keetiga waad leedahay.
Adigaa wax ku qabsan doontaa, adaa ku shaqaysan doontaa, adaa meelmarsan doontaa. Wax aniga aad ii soo mari maa. Waa nin gurigiisa Saangur yahay, salaaddii quraac aad la qabsan karto ood nooli u celinin, sidii walaalkay Iimaan uu sheegay. Waa mahadsan yahay.
Annaga reer Saangur haddaan nahay, waan soo tashanay, talo baana ku maqneen, inkastoo wakti abaar lagu jiray. Taladaannadii waxay dhaafin waysay inaan Cismaan gambarka maanta aan ku dhisno. Cabdisalaam bay isla tagnaayeen labadooda, way fadhiisteen, way heshiiyeen. Cabdisalaam wuu ka haray, Cabdisalaam wuu ka haray. Marka dadkan hadda wada socda kulli reer Saangur buu ka kooban yahay, wax qabiil ku qusaysan maaha. Marka waxaan ii sheegayaa, waxaan la soo baxnay Cismaan Axmed gambarkan maanta inay nagu aan ku dhisno. Waxaa yeele wakhti kastaba annaga nin baan dooranaynaa. Haddii mar kastaba beer aan intaan abuurno badarkii noo baxay iyo balkii dad uu la tegahayo, maxaan ku daalaynaa? Ya maanta waxaan ku tashanay beerta aan abuurnay bal iyo badalba inaan goosanno oo dad kale ilaah waa ku raayaba gaaris maaragtay laga xukumayo ee maaragtay una soo dhexgelin. Marka walaalayaal, ma sii dheereynayay, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaad nala qaadiin Cusmaan Axmed Macalin, reer Raaya haddaad tihiin.
Annaga waxaan u malayn annagoo reer Saangur baa idin soo siyaaranno, idinka imaanay Saangur, idinka imaanay. Dan kalena umaana soconin, dan noo dhexayso innagoo dhanna wada xusayso un baanu u soconay. Marka dantina hadde waa inaan idiin sheegno, laazim waa kama maaratiin, Saangur baad soo geshiin, waa inaan idiin sheegno. Marka annaga waxaan wadnaa, nin baa laga sheegay war taladii baadaysoo talo kuuma dhalato. Beri leyli nin baan dooranaynaa, lamaba wuxuu yahayba lama kasaayaba. Waa nin Gaaris nalooga soo kaxeeyey oo nalagu xariirin oo la dhihi mara inta kabtan mara. Wiilkaa Cismaan Axmed aan soo qaadnay. Maxaan ku xulannoon ku soo qaadnay? Waxaan ku soo qaadnay wiilka Soomaali waxay tiri sumal baraar uma eka. Wiilka asagoon waxba ahayn buu soo baxay, bannaanka ku soo dhacay. Waxqabadkiisi baa bannaanka ku soo dhacay. Waxaan u malayn qolo oo wariyaal eh buu la shaqeeyaa. Dowlad mushaar kama qaato, meel kale kuma xirno. Asagoo sidaa ah oo kabarwe ku nool buu bannaanka ku soo dhacay. Waxqabadkiisi iyo galgalkiisi iyo wixiisi baa batay. Annaga ninkan reer Raayayo waan soo fiirinay, waan soo fiirinay, waan soo tirfactirnay. Waxaan yidhi war kan bal maanta aan ku jirabayno kan uun maanta. Sababta maxaa waaye? Ninkii gurigiisii waa Saangur. Subaxdii meejuu ka soo shaqo tegi ee xafiiska uu ka soo aadi waa Saangur. Gaarigiisi waa u yaallaa, gurigiisii meeshaasu ka dhisan yahay. Waxay dhibaatood qabta halkaasaad ugu sheegan. Gaaris intaad tagto xafiiskan uu ku jiray inta ka raadi iyo inta ka raadi iyo inta ka raadi, warkeed ma taallo. Kabta lagu haado wajiifaaba. Dad haddee iska mudici waa jiraa oo meelaha ka hadlay oo bacdi iska mudicayo oo waa iska jira, laakiin waxa annaga qasad aan ka siirayna ma aha. Hadday woodka Saangur isku duubmo, salaadnimuu soo geli, salaadnimuu soo geli. Marka walaalayiin, waxaan rabaa reer Raaya, waxaan maanta idiin soo siyaaranay oo idinka baryaynaa idinkoo walaalaheen mar horena garab noo ahaydeen, haddana inaad garab noo tihiin aan qaybayno ninkaa inaad nala qaadiin.
Kurihii intaa aan riday waxa waddada iga soo qaada haddaan waaye, danta waxay uga qasabtay saakay. Gabdhaha waxay dhihi jireen markay buraanburayiin, waxay dhihi jireen soo dhammaynaya xaggeen soo dhigayna. Marka Cismaan waa soo tafactirnay, waa soo dheelitirnay, waa isku soo afgarannay. Hataa tii koona tiriibkoodii waa wataan, shubihii hore ma aha uu yidhi. Intaasaan isla soo tafactirayna. Maanta waxaan walaalayaalow Cismaan Axmed baan soo tafactirnee, hadal yaan la buuxinin, inaan saan u qaadnay aad noola qaadiin, taasaan ku faraxsannahay walaalayaal.
Soo maahan reeraayo waxaa jirta afsaahilkaa dhaahaa banahaba hujaasa kibaba inta aabbaa buuxin meeshan egay haa habanahaba hujaza kibaba. Marka waxaa weeyo egan, waxaa weeyo waxaan samaynaynaa annaga ninka Cusmaan la yidhahan soo tafaxtirannay, waan soo qaadannay, wuuna anasaara isa soo bixiyey.
Nin soo baxsada ma asagaa isa soo bixiyey, wuxuu isku soo bixiyey Aadan Barre bersadiisuu isku soo bixiyey, yuu isku soo bixiyey. Wuxuu ka hadlay dhibaatada haysato meesha la yidhaahdo Saangur Ward, Sankuri Ward, inay ilmahoodii meel cidle iska joogaan, ilmahoodii wax u darayna inuu jirin, beer reerraaya ama Saangur wax u darayna inuu laheen, inay maamooyinka wax u darayna aan lahayn, isbitaalka inuu daawo qabin, inay maalin kastoo ilmihii webi ay ku daadanaayeen, wixii oo idil buu sheegay. Waa laga daba kacay, waxaa laga dhigay dhurwaa dharaarnimo duhur Gaaris dhexdeed maray. Rag baa loolaash qaatay, daawadii noola soo raray hataa waa nagala celiyey. Soo ma ahan nimayo? Waxaa jirtaa canuga inuu wax noo taray. Waxaan intaan fiirinay oon fikirnay oon tafaxtirnay oo inta seexanay inta joogsanay yaan u malaysanay inuu wax noo qaban, asagoo waxba ahayn buuna wax noo qabtay. Intaasoo ruux oo jiran oo isbitaal jiiftuu wax ka qabtay, ninnana uma dirsanin. Nin reer Saangura wax ka ogayna ma jiro, nin reer Raaya wax ka ogayna ma lahayn. Shan ruux oo isbitaal gashay yaa shantiba ka mahad sheegani. Qaarkood asagoo dhiig u bixinahayo oo sawir isku soo saaray lagu soo saaray hataa waa jirtaa. Waad aragtee ma waa la arkaa maleen, dad badan baa arkay. Yaa u dirsaday? Maxaa waa dadku ka dhashay, waa meeshuu ku koray, waa meeshii uu deganaa, soo ma ahan? Kuura haddee dhumana hadda maanta nooguma horreysa. Waxaa la yidhi rag hadduu calaacalo bilcaan way oysaay. Anna kuura naga dhume hadda uma oynayno, uma oynayno kuura naga dhume. Waxaan egan rabnaa sidii kuurihii naga dhume aan ku soo ceshan lahayn oo ugu soo celin lahayn woodka Saangur, sidii Saangur canug ka dhashay. Innagana beri salaada haddaad la soo baxdiin waad dhihi laheed, waxaad dhihi laheed, soo maahan? Ma maqlaysaa reer Raayow? Annaga waa la soo baxne, waan wadannaa, waa niila umaanne, inaad lala qaadaan umaan rabnaa. Wax kale mihi ani raaximihi raaximihi caawada akhlaan ka soo baxdaane reer Muusaani. Ani waxay ugu wadaan waxaan u malaynay gugan aan jiran ebedkay ruux intaan microphone u raaci duur uma raacin ani maya. Wixii igu qasbaa jira, wixii igu qasbay wax unbaa igu qasbay, kolba daruufad igu qasabta unbaa jirta. Marka daruufadda ayadee inaan bal ka baxo la calle yaan haddana kanay usoo doo ayaan maanta rabaa inaan u daba kaco. Hadduu dhaco waan la dhici, hadduu maarata uu galona waan la soo galay. Marka reeraayo waxaan rabnaa inigoo mahadsan ooba hadda aan idinka maqlaya inaad tireen waan idinla qaadne, waan idinla qaadne, inaad nala qaadaan sida annaga aan u soo qaadanay, inaad noola qaadaan. Waad mahadsantihiin.
Canugan Saanguruu ku dhashay, ha ku dhashee saaka iyo maalinkaa inta ka dhexaysa waan is ag taagneen. Waxaa dhacday gafanihii iyo imbigii oo is ag taagan taariikhihiis ka hadlay yaan ku qaaday. Ani giriow haddaan ahay koratarib oo dhanna maalinkii ay qaadatay. Waxaan arkay wiil baa aabbihiis waxaas yidhi, "Aabbow, soo kuma dhalin habartaad intaad kacsatay booday," buu yidhi. Dadkeena dhaxtiisa ku jiraa, war soo kuma dhalin habartaad kacsatay booday mo maanaa dhashay, war soo kuma korin guyidayray koriikuy. Ninkaasaad gacanta soo qabanaysiin ood leedihiin ninkaas aan dooran intees ku geyna baraka beele. War hooy hooy, war hooyaay, dadka waa isxabaalaysiin, dhinaciinnana aboorkaa leh isla socda hasha kuu gudlani dhiiqsada hal afartanaasba ka go'on oo toojee maxaad u daba orotiin un. Assalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayay reer Saangur waa mahadsantihiin, waa warka reer Saangur waa dhegaysanaysiin, aad iyo aad baa u maqlayseen baan u malayn warka Saangur. Wixii lasoo wareejiyaba annagaa nalagu soo waday. Annagaa haddaan nahay reer Raaya, inta wax kama bilaawno, ma dhahno annaga Raaya wax baan dhisaynaa, hebel baan wadnaayan dhisnaa, annaga maba dhahnabo. Hadda ku aan annaga ku qalab qaadno oo Raaya ay leedo Raaya dhasha ma hayno, maana samaynin. Laakiin kii Saangur ay samayso oo labada aqal waa isku mid. Waxaan u malaynay hadduuba Gaaris ka imaanin nama dhibay. Annaga waxaan ka soo horjeedna waxaa waaye qof Gaaris nooga imaaday ma rabno, ma rabno, mana doonayno.
Ma rabno nin Gaaris ka imaaday, mana doonayno nin Gaaris ka imaaday. Ma rabno nin Gaaris ka imaaday, mana doonayno, mana dooran dambe. Doorasho damboon dooranaynana male nin Gaaris ka imaaday. Waa naga xaaraansan. Ma rabno, khaasatan MCA inuu adig kaa soo dhex tooso ood wadatood gacanta qabsato xafiiska iyo meesha aad u baahato uu kula tago. Baahidanada weyn annaga waa taa, waan weyni. Annaga waxaan rabnaa say duqaydan hadda ani ree hebel baana, ree hebel baana, annagana ree Raaya baana, ree Faryar iyo ree Saangurna waan qaadanayna, waan ku darsama, kuwanaan raacayna annaga. Kuwan qutub qaatibkee baan rabnaa annaga. Kuwa taayiga qabaan maba rabnabo. Annaga duqaydan rabaqleeyaha qabaanee sakaraadka eh labada walood wataan, dadka annaga waa dadka. Kuwaas annaga rabnaa. Ma rabnaba nin taay qabo oo Gaaris ka imaada, ma doonayno, ma rabno. Annaga waxaan dhisaynaa midkan rabaqleeyaha daba socdo, duqeyda sakaraadka ee labada ulood wataan. Wakaa ninkaa meel dheer nagama aaday, kaasa annaga sidii baaluulka carruurtaan lugta ka xidhaynaa. Annaga waxaa la dhahay wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Annaga reer Raayaa baan nahay, Saangur iyo Raayana way isku hurdaa. Annaga unbaa isku cid eh. Hadduu ugaar yahay, halkoo ninkoo Saangur ku kora oo ku dhasha Cabdi baa jiri. Marka waxaa fiican oon yeelayna haddii Ilaah yidhaha, tii Ilaahay ay ku noqoto, Cusmaan aan dhisno reer Raaya. Maxaa Cusmaan wiil yar oo agoon ahoo maskiin ah waay. Dadkan dadka giilka weyn daba socdo ee hadhowna aqalaha geli een bartiisa la arkaynin, dadka baahi ma haysee, dadka baahan aan dhisno, kaasaa baahidanada ka sii. Annaga maanta abaarta aragtaa la soo mare, waxaan u malaynaa rubac rub baashi furuuxoo la dhahaya majaani ruux soo tuura ma lahaan u malayn, xaaraan bay ka tahay. Dadka dhannaayo dowladdan Kenya haysta bakti bay ka tahay. Ya gaari booyad oo biye Raaya lama keenin, oo biye ku cuntay lama keenin, ku lacag maxaa naloo tare? Ku waxa naloo tare ma leh, hakuna wax naloo tare ma leh. Marka waxaan codsani, hadalkii aan idinka dhuminine, waxaan rabaa reer Raaya haddaan nahay Saangur Ward, wiilkan aan dhisno, asaga aan daba kacno, beeraha iyo bannaankaba waxa nooga qabto, annaga oo isku kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon, wiilkan aan dhisno. Reer Raayayow, ninkii warkayga maqliyow, Cusmaan Axmed Macallin halnalala dhiso. Ani waan dhisi.
Annaga ruuxa Saangur iyo laga keenay Gaaris baa noo daran maog Saangur iyo hadda dadkanaga waxaan jecel lahay inaan kuuraha siino. Raaya hadda kuuraheeda Gaaris bay awel jiray, laakiin hadda sanadkan waxaan ku wada hadalay kuuraha annaga Gaaris aan geyno dan inuu noo haynin oon Balanbala u beddelano.
Ninkan waan qaadaynaa, waan qaadaynaa. Weliba annaga reer Cabdikariin xigtuu noo siiye, haddana haanteer iyo ayeyday waa walaalo. Xigtuu haddana budhigu noo siiye, haddana budhiganimo haddana kusii qaadaynaa. Waan soo dhoweynay, waan nila qaadnay, waan qaadaynaa. Allaha soo geliyo faataxada mara, Ilaahay inuu soo geliyo kii aan ku raysano uu noqdo.
Wiilkaas waxaan rabnaa inaan qaadno. Ninka la qaadani waa ninka mooridiisa ku dhashay yaa ku fiican horta, fiicin hadday tahay mooridiisa ku dhashay, moorida jooga. Waxaan dhihi lahaa oo baryi lahaa reer Raaya, wiilkan aan qaadno. Waan qaada, meela qaadeen, meela qaadeen. Magan Allah, axsanta sana qariibu soo dhowow bana DC iyo ninkaad wadatabo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhawaada Raaya, waa gurigiinni, marti ma tihiin. Waxaa waaye reer Raaya iyo reer Saangur waa isku dan, meel ay ku kala tegayiinna ma jirto. Annaga waxaan haddii aan anoo afka dhalinta ku hadlayo, waxaan go'aan ku gaarnay haddii nin Gaaras ka imaaday inta kuuro loo soo joojiyo inaana kuuro aana ridin. Laakiin maadaama aad noo keenteen wiil reer Saangur ah, Waanila qaadnay wiilka asaga, waana dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa marka wiilka noo soo galo isla dhisno oo berri dheef ay imaato, sidaa noola tashateen inaad noola tashatiin oo aad tirin reeraayo intan baa soo baxdee seebax ka dhahnaa. Midaan rabna taa waay ma ogiye. War hebel aan dhisna, hebel aan dhisna, middaa kuma kala tegayno. Nin Gaarisna kuura ma siinayno intuu nin reer Saangur iyo nin reer Raaya ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hal af ku hadalno annaga oo isku xirnaano oo luuqadan ku hadalno, oo ninkii dambe inta imaada, wiilkan asaga u horreeyey hadda noo imaadee, inaan dhahno waa lagaa soo horreeyey walaalkaanagow, raalli how. Waxaa wey MCA wuu noo imaaday, ninkaasaana qaadnay, waa nin reer Saangura. Ana hadda waan garanay dadka kuddi inta imaan doonaan waa dad aan saaxiibano isku dhidhowna waan garanaya, laakiin waxaa weeye Gaarisay ka imaadeen. Nin Gaaris ka imaadana 5tan sano ishuu noo gale annaga waan ognahay. Waxaa waaye dowladda ileeda aan ku dhisnay cawdaaqnimaan ka qadnay oo wax hataa galaas biyo nooga soo qoda aan waynay. Waxaan ii sheegi reer Raayayow, aniga wiilkan waan qaaday. Meela qaadeen, meela qaadeen, bas waa mahadsantiin.
Aniga hor aqoon Cabsaleebaan baa ii leh. Aniga iyo ciddaydaba haddaan dhinto waa gaar, kuuraha annaga adaa iskale, kuuraha annaga adaa iskale. Marka Cabdi Saleebaan markuu MCA-ga ahaa qaybta Raaya isagoo waduu keeni jiray, war intanaa soo helay, bal labadan ruux duqayduu dhex keenay, bal meel u yeela. Laba ruuxoo madenge uu qore, maantana labada ruux waxba ma hayaan, madengeyga waxba kama hayaan, hashoo gabar unbaa madengey ka qoran. Marka muxushimiwa ani hadda waxaaban go'aan gaaraba, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo kuuraha, inaan adi un ani ciddaydaba kugu ridno, wax kaleba aan noogu ridinbo. Go'aankaasaan gaarnay. Maxaa yeelay bursary me hadda laba wiil oo ani aan dhalaa cidda fadhiyaan school fees la'aan, bursary ma helno, ma fahant? Shaqa county kama helno, ma garat? Marka waxaan rabnaa insha Allahu waad soo geli. Hadda markaan kusii raad raacay nini performance-kaadii waxaasayto, hadda adoo hadda waan ku dhegaystaa, ani Iftin FM waan ku dhegaystaa. Marka hadda adoo haddaan garanayno wariyaha wuxuu qaadanay, you have tried your best to assist the needy. Marka hadda haddaad lacala MCA aad noqoto, maxaan kaa filanaynaaba? Saidia wengi, ma ogtahay? Marka insha Allah waad ku guulaysan, waana garabkaadaana nahay. Insha Allahu waadna soo geli doontaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa niyad daalac. Ruuxa hadduu niyad fiican ku socdo, dadkaada wax aad u qabatid ku socdo, wax hor istaagi kara ma laha. Already ana hadda waxaan u arkaaba on my side inaaba hadda dhaarinta kilix sugaysaba on my side, ma fahanta? Insha Allahu markaad soo gashana sidii solo si ka fiican yaan kaa tarajaynaynaa, because hadda adoo mishaar qaadanaysa yaaba sidan samaynaysa, hadda waxaan kaama rajaynhayno. Insha Allah inaad kasii fiicnaan doonto. Marka waxaan ku leeyahay welcome to Raya. Kuurihii Raya say duqayda hortayda u hadleen oy u sheegeen, yaan anigana kuu leeyahay with full confidence, welcome to Raya. Raya kuuraheedana adaa iska leh. Waa mahadsantihin.
Duqeyda, dumarka ama bilcaanta iyo dhalinyarada, waad mahadsantihiin. Asante sana. Kheyr Allah ini siiyo. Sidaad ii qaadeen, aad ii sharafteen, Allah inii sharaf, malaa'igta inii sharafteen insha Allah. Marka koowaad waa mahad celintaas. Marka labaad, wax badan baa yaa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan historygay wax yar nii sheego. Ani baahida dadka kale waan ka duwan yahay. Nimankan kale Gaaris laga soo qaadi, ani waan ka duwan yahay. Ani dhinaca liga keena, fiiriya dadka intay ka imaan jireen sooma, ani intaa liga keena, ani Saangur baa liga keena. Gawaarida markay dhiidhiir soo dhaheen oo durbaanka uu soo tumay, dhanka Saangurba codka niga soo geli, dhanka Gaaris nigama soo gelaay. Marka horta ani reer Saangur baan yahay. Intaan culammadii madarsadii iyo masaajidkii intaan hor istaagay yaan dhaartay oo ballan ku qaaday inaan gurigay Saangur ka dhigi doono oo ani Saangur ligu imaan doono. Waxaan dhahay taxi gaariga waan gan saro Proboxkayga iskaga socon, salaadii meesha assemblyga waan tegi, casarkii markii assemblyga laga soo baxana waan soo galban. Carruurta dhalinyartaas aan bir la ciyaaray, duqeydaasaan habeenkii la tashano, cishada masaajid ku tashanaynaa. Qofkii kansa hayo, dadka xanuunsan, qofkii dabka ka damay, wixii baahan, bulshada dhexda inaan dhex soconno. Ninbuu ninkuu ka daran markuu qabri jiro aan dadka la xawaalno, murugta la qaybsanno. Markuu aroos jiro dadkaan la farxno oon la qaybsanno nikaaxa, inaan dadka ku dhex mirnaano, midka biyo la'aanta booqanno, war soo kaca, xafiiskan ii raaca.
War ani intan baan haysan wax yeelnaa, war yaa daran. Anigana kuma socdi ee qabiil. MCA Reeford ma noqonay ani. MCA waxaa noqon Saanguri Ward. Maanta dadka ila socdaan baa arkaysiin. Waa cid walbay leeda qabiil bay kono tribe iyo waxaan ka soo taga uma laha. Duqana ii imaada maalin markii Aadan Barre siday gabadha Hani sheegtay aan ka soo baxay oo aan soo hadlay, duq Kuusoo baa ii imaada, Kuusoo Garow ku macdheer, laakiin Daawud Xasan baa la yidhaahda. Anoo tukaan gadaa u imaada, Saangur fadhiyo, dukaanko Santiago ku qoran. Birtuu saa u qabsaduu yidhi, "Aabba, ma kursaa u taaganta?" Ma aabba, waxaan dhahay, hadda ani nin wariyaan ahay, journalistaan ahay, nin degree soo dhameeyaan ahay. Aabey Axmed Macalin Xuseen baa la yidhi, anoo aqoon u qabin buu dhintay. 1 sano iyo 2 sano meelahaasaan jiraan u malayn. Laakiin waxaa lii sheegay inuu inta dhuxul marin jiray, kareeto marin jiray. Markuu dhintana islaan Faadimo Xuseen Raagaal ay soo koriso ogaadeen oo balabala iyo caano ay kariso iyo dhib igu soo korisa. Anigana dadkaasi dhibkii ligu soo koriyey maanta dad maraya laga yaaba. Ani maanta haddaan ka baxa, dadka ayagaa inaan xasuustaan rabaa oon la shaqeeya, midka dhuxusha duwani, midka kareetada wato, midka beerta injilka biyaha ka raacay, midka maanta ciddiis wuxuu u shitala, inaan dadkaasi saaxiib la noqdaan rabaa. Laakiin hotel weyn la fariisanayo, countiga intii la aado, ninbaa wuxuu imaanaya dhaar, waxaa ninbaa waxaa arkay ila tartamaya. Markii mikrofoonka loo dhiibay wuxuu dhahay, "Aadan Barre waa kan, Deeqo waa kan, Ugaar baa kana, Muusaa kana." Ani horta waxaan rabaa inaan dadkaasi ciddaasi loo gafay ee haddii aan nahay Reeford ama Xuseen Nageeye inaan horta raalli ahaw dhahan, aan dadka ka raalli gelin. Nin madax inaa cayno sharafteenada ma aha. Annaga nin madax inaa cayno, dadka markaad hor istaagto oo mikrafoon lagu siiyo, dadkan baahidooda maxaa oga qabani yaa laga hadlaa. Ma ogii nin baan cayni, lacag baan qaadan. 10,000 dad laguma gadan karo, 10,000 qabiil laguma gadan karo, 10,000 nin looma cayn karo. Carruurta yara shan shanta iyo labalada kun loo qaybiye ilmaha wax ku soo qoraan, intuu imaado magaalada madax kama noqon karo. Nin intuu imaado sawir qaato asagoo gurigiisa jiifo, ganjaal u xiran yahay oo bulo iftiin aan ka soo sokaynin oo hadhowna la helaynin, intuu imaado inuu reesaanguri iyo reerraaya sawirkooda maalin walba uu Facebook soo saaro, dad maskiimaa uu dhaho kuwan baan u tegay, way baahan yihiin, waan ku soo ciyaaray, sawiraan ka soo qaatay. Maalin walba 10 sawir buu qaadi, maalin walba xabad buu soo sii dayn. Berri sawir wuxuu soo saari Facebook oo gabdhihii reer Raaya ah wuu joogi, duqeydii reer Raaya uu sawir soo saari. Beri dambe Raaya waan ku noqdow dhihi, sawir kaloo reer Raaya uu ka soo qaado uu soo saaray. Wiig idil reer Raaya Facebook yuu ku hay, ayagoo waxa isagoo waxa u qabanin, hataa 500 aan u dhaafin, 20 shilin oo biyo ay ku gataan aan soo dhicin karin. Nin aflagaadood haddaa aragtiin oo nin kaloo madax caynayana, asagaa meesha waxba ku haynin. Nin buu rabaa inuu weji ka hagaajisto. Dad baa waxay u soo kaceen, aad socotid ha lagu arko, lacag waxaa haysa geli, markaa dhacdana dowladda ninka gabanaha soo dhisi nafaasaa ku siiya. Dad waxaa jira brokers ah oo mar walba kuuraha dadka inay gataan u soo kacaan, laakiin dadka wax u qabata kuma jiro. Kuurahan aad soo geshid MCA meesha ka noqoti ma rabo, laakiin shaqa la'aan yay kugu dhicin buu rabaa. Inuu dowladdan ku jiro oo mishaar qaato unbuu noloshiisa ku dhammaystay, shaqo kale ma aqaano. Marka nime waa mahadsantihiin. Anigu malaa'iga inay sharafto haddii Eebbe yidhaahdo, insha Allah hoosna ima dhigay, waan ila shaqayni, baahidiina waan ka warhayaa. Koleyta waxaan u malaynaya haddaan runtu inii sheego, Aadan Barraan igula xantaayo, saasaan ila gacan bidixiya aan u malayn. Dhima laha. Madaxdeennada anagu waan jecelnay, kuddi way noo siman yihiin, qof wax ka sheegi malo. Aadan Barraan waxba ka sheegaynin, Cali Bunow waanu waxba ka sheegaynin, kuddi way noo siman yihiin. Dadkaana yaa iskale arrimaha duqey bay u taallaa. Qabiil laga hadlo, nin madax haddii laga hadli, haddii la ridi, waxaa duqeydaa ka hadlayaan. Annaga teennada waxaa waaye, walaalayaal, kuura isiiya, arrimihiinana wax baan igala qabani. Nin reesaangur baan ahay, nin dantiina garan baan ahay, nin dhib iyo dheefan ila qaybsan doonaan haddii ilaa yidhaah. Waxaan rabaa sidaad ii qaadday inaan iga mahad celiyo. Anigana sidaa maanta iga xigsateen dadka kale, anigana waan iga xigsan doonaa haddii Eebbe yidhaah. Sidaad iigu listeenna waan igu soo hambayn insha Allah. Abaalkiina ma gudi kari, laakiin habeen iyo maalinba inaan i garab istaagnaado, lula aan ii noqdo, lula geedkan abaqa ah haddii uu tool yaa la fuuli karin, abqana uu qabo, lulaa loo goostaa. Lulihii baan ii noqon insha Allah. Abqada geedka inaan iiga soo daadiyo yaan ku dadaali doonaa. Wariyana waan ahay, codkorna waan ahay, geesinimadii Soolo iyo tuka darana waan qabaa. Waxba ha ka cabsanina. Weligiina ha ka cabsana, kamana shallayn doontiin, kamana qoomamayn doontiin. Xabadkii kuura badan baa soo rideen, laakiin xabadkan kuuraha hataa kuwa kale hadday xumaadaan, MCA gii baa noo hagaaga dhigi doontiin insha Allah, kamana shallaynaysiin. Aad baan waa mahadsantihiin, shukran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ani horta ninkan ima laalushin, qoysnimona kuma soo qaadin.
Waxaa weeye tolkii shalay adiga aad wax weed, haddii safartan lagu yidhi adi isaga ogaar, haddana midkii usha gacanta qabanayo maarad soo maa fahmin, soo qabo. Intaabaa i wadaa lacag ani i goyso, asaga hadda uu jeebkiisa ku jirana maba lahaan u malayni. Marka waxaan inii sheegi, ninkan hadduu isku dayo inuu dhunto, geedkan aan ku qaraacaynaa, geedkan. Waxaan nii sheegay siduu sheegay duqa adeerkay Guhaad, dad waxaa jira qoyska annaga oo waxba aan u joodin. Runtii in loo sheego waay dadka nin aan waxba u joodin lugooye u joogaa jira, oo rag odayaal leh lugooye uun ciddan oola fadhiyaan oo aan rabin dadka nin wax u gelayo. Dad waxaa jira odayaal oo hadda aan ku kala tagnay, ani kilix i dhegayso, ani kilix, adi ruux ma dhegaysan kartaa? Adigoo dad shicib badan ku soo doorteen, ani kilix i dhegayso may dhici kartaa? Ani kilix taladeyda qaada may dhici kartaa? Marka raggaa hadday inii imaadaan iyo kuwa badan, raalli ahaada, sabeen ku xira kuuraha ninka deegaankiina siiya. Warka asaga waa noo xiran yahay, waad mahadsantihiin.
Dhallinyaroy, dhallinyaroy, hurdaada diida, halganka ciidda ku howlanaada, dhulka hooyo ma jeceshihiin? Inaan hananno ma jeceshihiin? Hubkoo la dhigo ma jeceshihiin? Baliiga doortaa.